Saaka waxaan soo saarnay warqad ka soo baxday xafiiska gobolka Karkaar oo gudoomiyaha ka yahay Gudoomiye Cabdulaahi Ismaaciil iyo guddigii amniga oo dhan. Waxaan ku mamnuucnay oo aan horena u mamnuucnay shirar saxaafadeed ah ama shirar siyaasadeed ah oo aan maamulka gobolka ogeyn inaan lagu qaban karin bulshada ee gobolka Karkaar iyo degmooyinkooda. Gobolku wuxuu leeyahay maamul. Dowladda Puntland waxay leedahay waa dowlad situation iyo maamul iyo kala sarreyn leh. Maamul gobol baa jira, maamul degmo, heer degmo baa jirta. Waxaa ku yaala xarumo huteelo ah, waxaa ku yaala meelo lagu qabto saxaafadeedka. Marka waxaan ku wargelinaynaa ciddii meel meherad sharciya oo cashuur bixiya ah oo nidaamka dowladda iyo sistemka dowladda Puntland u hoggaansan iyo meel kasta oo shir abaabulan lagu qaban karo inuu mamnuuc yahay, isagoo aan dowladda Puntland ogeyn, isagoo aan ogeyn maamulka gobolku, isagoo aan ogeyn laamaha amniga. Horena waa u mamnuucnay, saakana warqad baan ka soo saarnay buuxda oo faahfaahsan. Dowladda Puntland marka ugu horeysa, dowladda federaalka oo waqtigeedu dhammaaday oo madaxweynaha ka yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uma aqoonsana madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweyne maadheedkiisu dhammaaday oo waqtigiisi dhammaaday bay u aqoonsan tahay, waqtigiisina dhammaaday. Markii uu waqtigiisa uu joogana waxaa jirtay siyaasad laysku diidan yahay oo wax ka mid ah dastuurka oo la furay, waxaa ka mid ah kala qaybintii maamuladii federaalka lagu ahaa. Intaas xiriirkii dowladda Puntland ugu jirtay wax official oo Soomaali ka dhagaysan tahay, reer Puntland ka dhagaysan tahay bay ahayd markii horeba. Markii dambe waqtigiisu dhammaadana waxaan u aqoonsannahay dowladda Puntland uu madaxweyne ka yahay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisuba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne sifo sharciga meesha ku fadhiya, maadheedna haysta, uma aqoonsana. Marka waxaa nasiib darro ah in qof waddo maraya in intii meel la qabto oo lagu madax goosto cuqaal iyo nabadoonnadii gobolka Karkaar iyo waxgaradkii gobolka Karkaar oo aan waxba ka ogeyn iyo magaalada waxba ka ogeyn in lagu madax goosto oo la dhaho Xasan Sheikh baa faris loo guddoonsiiyey oo madaxweyne loogu yeero. Puntlandna kama jirto. Puntland maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo nidaamkeeda siyaasadeed midna uma aqoonsana madaxweyne. Ciddii madaxweyne ugu yeertana oo Puntland ugu yeertana waa nasiib darro kale. Annaga faras noolama macno ahayn ee wuxuu noola macno ahaa faynkii ay faraha iskaga tirtiraayeen. Wuxuuna noola macno ahaa afar nin oo socotaa oo maqaaxi ka qadaynaysa iyo ninkii maqaaxida qadada kaga iibiyey in cuqaal iyo waxgarad iyo dad aan meesha joogin iyo magaalo aan waxba laga ogeyn in lagu madax goostana, taasuna waxay ka turjumaysaa foolxumada kale. Waa ka raaligelinaynaa waxgaradka iyo cuqaasha kale ee gobolka Karkaar. Waxaa kaloo nasiib darro ah dad mas-uuliyiin hore, wasiirkii amniga ee dowladda Puntland oo hore Galan, oo amnigii Puntland oo isagu wasiirka ka ahaa maanta raba inuu khalkhal geliyo oo dowlad maadheedkeedii dhammaaday uu u sheegto inuu la taliyo u yahay, magaaladii iyo waddankii uu isagu ka dhashayna uu ka soo degay oo dowladda Puntland u ogolaatay inuu qof muwaadina yahay, inuu meel isagoo waddo marayo hadba meel ku leexdo oo faraska hore. Dowladda Puntland waa dowlad 28 sano jirtay. Waxay maraysaa maanta xilliyadii ugu wanaagsanaa, xilliyo institution iyo nidaam iyo kala dambeyn leh, xilliyo ay maaragtay meel kasta ay ka dhisan tahay oo nidaamkeedu dhammaystiran yahay. Ma aha gobolka keliya ee Karkaar, waa gobolada Puntland oo dhan. Siyaasadda Puntland waxaa hogaamiya oo loo doortay maandheed u haysta oo waqtigiisu uu kala bar muddaxileedkiisii labaad weli una kala bargaarin madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay u leeyihiin wasaarado, waxay u leeyihiin warfaafin, waxay u leeyihiin nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Ciddii marka hotel haysata oo ama meel meherada oo la yaqaano oo official oo cashuur bixiyo ah haysata, warqadaas way u hoggaansamaysaa, wayna arkaysaa. Ciddii magaalada bannaankeeda ama meel luuqluuqa intay wax kula soo dhuumato waxaan jirin ka sheegtana, iyadana amaamiirtaasaa qaban doonta iyo sharcigaasaa qaban doona. Sharcigaasaa la horkeeni doonaa, warqadaasaa la horkeeni doonaa, la tusi doonaa. Horena waa u soo saarnay, haddeerna waa soo saaraynaa, waana ku dhawaaqaynaa. Annaga ka maamul ahaan, maamulka gobolka Karkaar.
Wuxuu mas-uul ka yahay siyaasadda gobolka Karkaar, wuxuu ka mas-uul ka yahay amniga gobolka Karkaar, wuxuu mas-uul ka yahay horumarinta gobolka Karkaar. Ciddii marka nabadgelyada iyo amniga iyo siyaasadda dowladda Puntland oo degan oo ka shaqeysa oo dowladda loo leeyahay, wixii dowladnimada baalmarsan oo dowladnimada baalmarta waxaa qabanaya sharciga. Wuxuuna ku qabanayaa sifo sharciya oo ah nidaamka dowladda Puntland ka jiro. Puntland waa dowlad amaamiir leh, dastuur leh, nidaam leh, wax kasta u dhamaystiran. Cid baa maandheed u haysata.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.